Hablihii Morocco waa la guursanay guur jaban oo $2,000. Waxa waa been warbaahinta Soomaalida ka qortay, laakiin waa jirtaa guur meel walba laga guursada dumarka, laakiin
Wadamada faraha badan markaad tagto, maxaa kaa caawiya?
Doon yar iska wadana hadda, anigu ma wadano doon weyn. Wallaahi mawjadaha waaweyn aan koranay, xagaasa kasoo wareegay. Wuxuu ka baqay in dee hubka nagu dhufto, xagaasa kasoo wareegnay, yani dagaalaas socday waan ag marana anagana.
Absolute. Maxamed, sugaan saas ku tihi waa soo qaadata.
Waa soo shaqeey habeenkii, $18 xoogaa bay ahayd. Nagu igu adkeeyay xaga Jaamac maana xayaata waa laga dhigay ku dhan. Maya, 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 waxaa shaqaysataa ku siiniya. Siyaasi igaraan noqo, siyaasi loo baahnayn waa inaad sasabataa maamul goboleedka ama magaalada tegaysay. Dhibaatooyin badan ayaa kala kulmaysa ina halkii muuqaal aad dubtid, ma garatay?
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay mid ka mid a youtuberada Soomaalida ugu caansan, Geedisahan.
Waa ku dhawaayay channelka Fahad Shakiib. Dadka way yaqaanaan, waraysi horey ka qaatay, waa part two-gii. Waxa weeyaan Soo dhawayn sanad ka bacdi ayaas aragnay.
Soo dhowow. Maxaa cusub?
Bas bedelay.
Way.
طبعا nambarada marka ka hadlo xagga subscribe-ka level up wax walba xagga Facebooka, xagga YouTube-ka, maasha Allah.
Sanadka hor baa soo keen dambeysay, waqtigeedii bay ahayd. Maxaa ise kaa bedelay?
Waxaas bedelay dee waxaan qaatay go'aan wanaagsan oo dee inaan meelo badan aan soo booqdo oo giiga Soomaalida. Sida waxaan tegay meelo aanan dadka hore usoo duubin, garat, gaar ahaan haddaan ka hadlo welibana Muqdisho, goobo waxaan tegay aanan dadka soo duubin, Koyame, Doolow, Baydhabo, Baraawe, Marka, Janaale iyo meelo fara badan iyo Sanaagba.
Way, wadamo badan baa marta. Sanadka waxaa aad u baahan muuqaal soo duubtay oo Morocco, inta Moroccaanka ahayd. Bal ka war sheekada.
Horta 9 sana miyaa laii sana fiisaad Morocco dhowr jeer aan codsado, way diiday, iga diiday, iga diiday. Markii dambe online aan ka xasuusto waan helay. Waa markii xaggan ka laabtay dalka ayaa tegey. Dee nin iska miskiin waxaan ahaanay, wax iska duduuba, ma garatay. Waxaan ka bilaabay caasimada Rabaad, waxaan tegay magaalada kale islaamka caanku ah Faas, kabacdi Maraakish aan baagayga ahaa, so kaasaa ii jabnaa, ma garatay. Animana weyna Soomaali ku nool yihiin. Deetana marka Maraakish tagay ayaa odaygan wareystay, ka wareysigaan wareystay, waxaan wareystay ayaa dhowr bilood ka bacdi ayaa dadkii dhaheen hablihii Morocco waa la guursanay guur jaban oo $2,000. Waxa waa been warbaahinta Soomaalida ka qortay, laakiin waa jirtaa guur meel walba laga guursada dumarka, laakiin
Jabitaan ma jirin.
Ma jirin.
Waay, maxaa jaad kusoo aragtay adigu?
Dee dad caadi aan ku arkay, ma garatay, oo dal dalxiis badan. Horta Maraakish waxaan ku jeclaaday waa meel aad u dalxiis badan, waxbana ma dhexyaalo dee, yani oo unique, ahraanna male, Burj Eiffel male, laakiin waxaa loo tago meel iska wanaagsan, jawi wanaagsan marka.
Wadamo badan baad martay. Ilaa mise wadamo imika hadda ay maraysa?
56 meelahaas oo maray.
Markii soo keen dambeysay sanadka hore mise?
I think malaa lix ilaa sideed ku yaala, waayo waxaa ka dambeeya Morocco, San Marino, Suuriya, Jordan, Lubnaan, meelahaasa tagay iyo Gambia.
Way, Geedisahan, waxaan doonayaa basirta ka dambeysa inaad wadamadan faraha badan aad marto. Wadamada faraha badan markaad tagto, maxaa kaa caawiya?
Dakhligayga hadda waxa weeyaan laba dakhli baa jirta. Dakhliga koowaad social media, dakhliga labaadna waa sponsorada haddaan haysto.
Xaysiisyada.
Xaysiisyada oo welibana waxaan bilaabay mid 6 bilood ka hor aan bilaabay, midna 3 bilood ka hor, yani ma fogeyn xilliga sponsorka. Kuwaas iga caawiya labada dakhli, waxay iga caawiya biilka xaafadda andara iyo inta ku noolay safarada. Ma jirto wax kale, waxaan eega meesha basboorka iga geeyo iyo meelahaan isleeyahay waa okay, waa duubi kartaa oo safe aniga.
Baasaboorada, baasaboorka ku safartay inta ugu badan waa baasaboor?
Basboor Soomaaliga ku safar.
Ay ku safarta. Way, waxaad martay mar aad tagtay, saad sheegtay, Koyaame, Janaale, Baydhabo, intaasoo dhan ba isku soo martay. Bal ka waran, maxaad qisa kala kulantay?
Okay, Janaale aan ka hadlo. Janaale waxaan tagay laba jeer horta. Markii koowaad maayarka xaggan ama kuwa deegaanka mas-uulka waxay moodayay hay'ad oo garata laa noqda, laakiin runta ka hadlaya oo garata. Deetana waxaa lagu waayay hal beer, beertan duub, waxaan duub. Anigu ma jeclaysan muuqaalkaas, waxaan waan joojinaya, waan laabanaya.
Markaan ku laabanay markaa u dhowday Janaale mugta 15 kilomitr. Marka Janaale tagayna waa iska dhib badan taho de, si dadka kaa dhadhaca ciidama ku raacaya de, waxaan u arkaa qalad xogaaya. Qof walbuu taga shacabka Janaale maalin walba oo kuwan sii socda soo socda, ma garat? Ani maxaan dhaabaa shacabka, ma garat? Ad muhiimadii dee cabsi cabsi baa lagaa buuxinaya.
Waay.
Mana jirto cabsi cabsidaas de, waa dad caadiya, waa wadada caadi, dadka ku nool caadi, waxba ma jirto. Deeta aan ma duubin muuqaalka inta xogaa yar duubay iska tuuray. Chance labaad mar labaadaan ku laabtay, laabitaanka labaad ku laabtan dhib ahayd markaas. Waxa weeyaan waxaan ka imatay, I think Kismaayaan ka imatay xagga jasiiradaha. Ayaa doonta ayaa adag keedo dabeylaa jirta, marna dabeyl xaggana socota, marna xagga soo socota. 3 saacaad baan sii soconay, wallahi waa dhici gaadhnay, yani halis bay ahayd, ma garatay? Life jacket.
Baddu way kacsanayd.
Way kaacsaneed, life jacket ma jirin. Dabcan behind the screen ma duubanay, ma garatay? Halista waxaan tiisanaya dad badan inay igu daba daydaano vlogya ka duubaa, laakiin waxaan soo maro ama wadooyinka socdo inta dalka ka hadlaya halis wayaan. Alxamdulilah waa badbaadnay, waa muhiim, waa soo gaarnay meeshii. Marka soo gaarnay waxaanu sugayaa mooto kale oo 15 kilomitr ilaa Janaale, ma garatay? Cidnama ogeyn aan soo galay marka ma jeclin ani meeshan tago, ma jeclin inaan sheego. Waa tagay Janaala, tagay Janaala, dadku waxay kaa cabsanayaan cabsi cabsi, xagga kama bixi karta, inta ma samayn karta, xalay xabadaha dhacay dhaba arwaahade, beenta joojiya xogaa yar. I think aniga aragtidayda khaaskan dhiibiya, ma garata? Ciidamada dee cabsi cabsi waxay doonayaan inaad gudbisid, aan dhahdo meesha cabsi cabsi weya, aniga aragtidaan dhiibiya, laakiin xabadii habeenka waxba ma maqal, waxa ma jirin, waxa mana arag, ma garata? Magaalada si wanaagsan u duubay, beeraha ugu weyn dalka ayuu Soomaaliya leedahay. Dee waa meel caadi ah.
Waay, markaa bad maad kaga xaaqay?
Bad dambe aniga way adagtay inaan ku laabto.
Aad u adagtay.
Waayo life jacket ma wadan, haddii wax dhacona yaana badbaadinaya, ma garat?
Waay, noloshaada hadda.
Midda kale ilmaamay Janaale marka kasoo laabananay ayaa doonta soo raacnay. Doonta marka soo raacnay cabsabsida markaas ahayd. Waxaa jirta Jilib marka oo tuulo dhow marka ayaa maalinta saa usoo maranay ayaa waxaa dhacay malaha ciidamadii dowladda iyo ciidamada kalaas dagaalamay. So waxbaa dhacdhacay, annagana waxaan ag marnay xeebta agtiisa doonta. Ninkii doonta badweyntan geeyey. Doon yaraa iska wadan hadda, anagu ma wadano doon weyn. Wallaahi mawjadaha waaweyn aan koranay, xagaasa kasoo wareegay. Wuxuu ka baqay in dee hubka nagu dhufto, xagaasa kasoo wareegnay, yani dagaalaas socday waan ag marana annagana.
Absolute.
Ha.
Absolute. Waay, hadda nolosha youtuberka, maadaama youtuber aad tahay, haddii la odhaa qeex, maxaad ku qeexi lahayd nolosha youtuberku? Nolol adag baa, waa nolol nooceeya?
Youtuberka kala duwan dee.
Haye.
Kuwa dee Kuwa safarada waa adag tahay eeg, waayo waa xanuunsan kartaa.
Kuwa safaradan ka hadlay.
Eeg, ereyga halis baan dhahi doona. Okay, halis wax walba gasha, xanuuna kugu dhici karaya, gaari baa kula jabi karaya, boolis baa kugu dhegi karaya, immigrationka kugu dhegi karaa, diyaarada habsaame. Eeg, wax walba halis, ereyga halisaan isticmaalaya ayaa kugu dhici karaya dalka gudihiisa oo banaankeeda. Ma jirto gobol halis ama halis, waxaa jirta safarka oo dhan ba halisba. Marka waa adag, waana dadka safra yani waa inaan la ixtiraamaa, because wallahi muuqaalka keliya taa 2 cisho ka yar ma duubno de. Inta yar arka 13 daqiiqo, 15-ka daqiiqo juhdi baa ka dambeeya, ogolaasho fara badan iyo tugsi aan tugsanayno waa inaad naga qaleeyo. Dadka ma ogaa intaas markaas.
Waay, waxaad booqatay gobolkii Sanaag ee Somaliland. Waxaad joogtay muddo dhowr iyo 20 casho ah. Maxaad ku soo aragtay?
10-ka cisho ugu horeysa waan yaa jabay horta.
Waay.
Meela u dhaqaaqay, meela u dhaqaaqayna garan waaye.
Waay.
De gobolka waxaa la dhahaa gobol maakhiriina, waa qof ka soo arkaya soo arkaya, waa gobol wanaagsan, laakiin waana fureeda taqaana, waana dadka taqaana, ma garat? Iskuma soo socon kartin dee, ma garatay? Adig keligaa tahay dee, waana dad ka taqaana reer Ceerigaabo ku wadwado, ku geeya meelo tuulada ku geeyo. Waxaan arkay gobolka ugu khayraadka badan leh kow, xagga cuntada wanaagsan yihiin, cuntadooda ma xuma. Wadada xun kaliya toorafa dee meel ilaa meel tegaysan gaari weyn oo u baahan tahay.
Waay.
Beero aad wanaagsan bay leeyihiin. Midda kale qaad baa ka baxa, dadka ogeyn dalka qaad baa ka baxa, inta qaadka dibadda laga keenay. Ani messageka waxaa qaadka ka keenaysa dalalka kale de kan waa kawa bilowd bilowdona ay kala saarana dee.
Waay.
Ay ku dhahda kawa xaaraan, kan xalaal. Kan dalka horta xoojiya, suuqgeeya, kabacdi ka kala soo qaata. Iyo midda kale xeeb bay leedahay oo gobolada kale isla lahayn, waxaan oo dhan roob badana ka daa iyo dahabka ama maadanta dhaq ay leedahay.
Dahabka ka waraysan.
Dahabka waa
Soo qaadata.
Waa soo shaqeey habeenkii $18 xoogaa bay ahayd.
Way.
Lagu igu adkeeyey xagga jaamac maana sagaatan waa laga dhigay ku dhan. Maya, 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 waxaa shaqaysataa ku siiniya. Waa laba mid: waxaa jirta shirkad garatay oo aad u dhistay deegaanka, waxaa jirta private oo qofkii caadiga shaqaysanaya oo dhiidha dee oo baasha saacadda qaadanaya. Marka laba mid dee iyo yar kala duwanta. Marka dee gobolka dhan buu leeyahay macdan, macdanada kala saarsan, magaratay.
Ka warran bal meeshaad tagtay dahabka laga gurayey, waa qaab noociyay ahayd? Marka qaab noocee ku gasha adugu? Dee way adag tahay halkaas.
20 cisho ayaan ka dambeysay, yani waa kii la hadlay qofka iskala warshada, 20 cisho waa sii socod.
Daata cashaad raadinaysay qaabkaad ku gelleyd.
Ah, 20 days bay ka qaatay in muuqaalkaas aan helo. Maraan niyad jabay, aan doonay inaan soo laabto, ayuu igu dhahay gaariga Hargeysa ka soo socda ayaa Cirgaaba kugu mari doona, ayaa sii raaci doonta. Asagoo iga raa noqo runta ka hadlo, asagoo gaariyaal shirkadiisa haysto iisoo diri karaya 54 kilomitir ah ayaa liisoo diri waayey, ma garatay? Waxaan u arkaa dee qofka marka ugu horeysa kuma aaminiyo, marka duubtana kuleeyahay bes mahadsanid, ma garatay? Dee aniga waan u sheegay warka cad, markii ma fariin baa u qoray: reer aniga waxbaan duubayaa, lacagna kaama rabiye, muuqaalkaasaan duubaya, mana dee wax xunna ma sheegiyo, waxa dalku leeyahay un baan dee ka hadlaya.
Sax sax.
Marka dambe dee way soo garaacay, waa mahadsan tahay adeer, waxa stuulate 20 cisho kabacdi.
Waay, dii lagu oranaa wax ku qeex, maxaad ku qeexda Ceerigaabo?
Dhulka baraf, dhulka dahabka, dhulka cagaarka, wax walba dee oo positive ah. Negativeka waa 1%. Waa inaad dadkas fahantaan. 11-ka cisho ay 21 cisho tago, 11-ka cisho ugu dambeysa, 11-ka cisho ugu wanaagsaneed aan ku noolaan gobolka. 10-ka cisho fareeda waan waayay.
Waay, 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 aad baa mahadsantahay. Qaadka ma cuntay isaga?
May, ma cunin. Xilligeeda maa malaa sagaalaad bigu dhaxay oo ayaa looga oo bislaa.
Ay bislaadaa.
Ah. Ayagoo sagaalaad iyo tobnaad ay iibgeeya. Marka man ogeen ba qaadkuna season leeyahay, ma garat.
Somaliland sanadka hor baa kugu dambeysay Hargeysa, maxaa iska bedelay?
Waxaan imaaday magaalo oo dadka af Ingiriisi aad ku hadlaya ama ereye Ingiriisi isticmaalaya. Horta ere bixin Ingiriisi ku leeyahay ma aqaanayo, erey buu ka hadlaya, wax walba caafimaad Ingiriisi ku hadlaya, wax walba dawaa Ingiriisi ku hadlaya, maba jirto af Soomaali horta.
Ma cunto Ingiriisiga ku
Macna cuntada Ingiriisi, miinoga Ingiriisi. Ingiriisi, haa.
Way.
Ma garat? Waa yaabsanaya, bal af Soomaaliga kusoo laabta dee, anagu Ingiriis ma nihin. Ma garat?
Way. Way.
Dad baa jira af Ingiriisi kuma hadlaan sidoo kale noo dejiya.
Way. Aad iyo aad. Way, Maxamed, imisa luqadood ku hadasha horta?
Waxaan ku hadlaa Carabi, Soomaali iyo Jarmalka.
Iyo jiro.
Iyo afartoo Ingiriisi.
Laakiin waxaa aad uga hadasha Carabida wey.
Ha.
Carabida wey, maadaama ku dhalatay dee.
Imaaraadka ku hadlaa.
Way, Maxamed, waxaad iga warartaa dalxiiska intii 56-ka waddan maraysay, maxaa kugu yaab badnaa? Ma jirta hal qiso kugu yaab badnaa?
May eg inta xaggan aan wareega adduunka kale dadka ogaadaan uu iga fudud yahay marka dalka wareego. Horta dadka taa fahma, adduunka museum hadda gelaysa waa ogtahay lacagta ku gelisid, gaari hadda qaadasid, intaana tegin ba sii ogaanaysa gaariga inta ku bixisid, cuntada waad sii ogaanaysaa, wixii oo dhan waa taqaanaa dalka Xisaabtii oo dhan waa haysataa.
Xisaabtii oo dhan waad haysaa. Way.
Dalkaa imanaysa ina wax duubisa horta ogolaasho, ina daroonta lagu soo deynayo ogolaasho, siyaasi iga noqo, siyaasi loo baahnayn waa ina sasabataa maamul goboleedka ama magaalada tegaysa. Dhibaatooyin badan ayaa kala kulmaysa ina halkii muuqaal aad duubtid, ma garatay? Way jirta gobolo aad lagu ii soo dhaweeyey, waxaa jirta gobolo liisoo dhaweyn, isku mid maaha, laakiin 70% waa lisoo dhaweeyey ama 80 dhaho. Ina waa iska caadiyo, waa rabaa inuu kusoo dhaweeya, laakiin wuxuu doonaya inuu kutuso awoodiisa bas. Qofka waa rabaa, laakiin wuxuu doonaya iska kaa baro. Waa kaas.
Way, siyaasadda saa isku tihi adigu?
Adduunka ugu necba.
Siyaasadda.
Ah, waayo qof siyaasi aamininba. Siyaasi waa noqon karaya, laakiin qof siyaasi ma aamin yani. Inta dalka hadda jooga ma aaminayo. Hadal ku dhaha, berrina wuu ku wareejinaya uun, saasuu ku wareejinaya.
Laakiin siyaasadda adigu akhirka imika 20 sano ka bacdi, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Ka war Maxamed Stuul, Maxamed ka waay.
Waa 5 sano. Maybe inaan hadda rajo xildhibaanaysa gartay.
Rashe xildhibaan mid Somaliland mise mid Soomaaliya?
Dee qof walba deegaankiisa weeyaan, marka tabana meelashan kasoo jeedo unbaa iska.
Marka waa Somaliland. Waay. Maxamed, suugaanta saas ku tihi?
Isku wanaagsana.
Waay, suugaanta.
Isku wanaagsana.
Heesaa maad dhegeysan?
Waa iska gegeystaa, laakiin ma fahmo runta haal.
Waad dhegeysta laakiin ma fahamtid.
Laba sano maalin dhaweed waxaan joogay meel oo heesaha Axmed Xariir baa joogay, waxaa lagu dhahaa aan ku geynana. Marka la geeyey waxaa joogay family oo se wallaahi marka Waxaa la dhahaa qof walba hayso. Nag waxay soo saarisay Axmed maxay ahayd, ina Mongolia heesii hore ay tirisay dee 80-adii 70-adii. Anoo yaabsanayaba war 22 jir atee gabadh bay ahayd. Intee ka baratay heesaa? Sida heesaha damba cusub ma taqaano, heesii horena ma taqaano. Marka gabadha maalin dhaweeda Berbera familigeeda mar labaad isku aragnay xagaa ka salaam.
Laakiin ma jirtaa finaal taageerto aad dhegeysato aad tiraahdo ninkaasan mararka qaar dhegeystaa?
Ma qof aan aqaano, qofkan aqaano baa dhegeysta.
Waay, marka keebaa taqaanaa dhegeystaa?
Dee Qamar Sugaari.
Waay, heesihiisa.
Ah, Qamar Sugaari istaqaana xamaraas ku kulanay kaasagoo.
Maxaa kamid heesihiisa baa taqaana wey? Ninkaas saaxiib baa tiini.
Wallahi Wallahi bila YouTube-kan geeyaa waa ka dhaqa, wallahi waa geeyaa un, waa garatay.
Ilaa kugu ceebaa taa waan istaqaana heesihiisa ma. Hey.
Hadda laakiin hadda heesta ii dhaartay waa la qaadi karaa. Waxaan ku jeclay gabadha tuul gabadha la heesay guriga backgroundka 15 lahayd.
Waay.
Ku jeclay.
Waay.
Taasaan ugu jeclaa, laakiin baa qaadi heestaas.
Waay, aad baad mahadsantahay. Xagga qur-aanka hor isaga?
Ah, caadi.
Qur-aan.
Ah. Waan akhriyaa dabcan marka safarka. Ayo 30 juzo kor kama hayo, laakiin waan akhristaa. Adii 15 juzo waan hayaa.
Waay, Maxamed, waxaa la sheegaa dadka media ku jira youtuberada iyo cibaadada inay isku litaan. Taas muhumba?
Eg, qofka iyo asaga allihiisa, ma garatay? Marka safar tahay waa muhiim horta salaada, ma garatay? Absolute ama laba laba jeer u tuko ama dee sidaa kale masaajidka mar walba tag, adiga kugu xirantay salaada waana yaana ku dhaaf. Wax walba kugu dhici karaya inta safar tahay, waa dhiman karta safar safar la'aan, laakiin wax walba kugu dhici karaya, halis weeyaan dee safarku. Marka qof walba la talini haddaad safrisin qur-aankaaga sii qaado, shandadaa gasho ama mobilka ku dhegso si jecesha, ma garatay? Applicationka akhriso.
Maasaada.
Ani film ma daawado inta safarka ku jiro, wallahi qur'aan dheg dhagahan gashada, waayo dadkaan ogan ani adduunka waxaan ku nabay inaan diyaarad raaco, ma jecli.
Diyaaradda?
Diyaarad aniga saa wareega ma jecli diyaarad inaan raaco. Waxaan tareen ama bas aan ka jeclaa ama gaari.
Way, iminka qof youtubera oo soo gelaya youtuberkii doonaya youtuber noqdo, bal ma jirtaa saddex shaad kula talinay?
Waa jirtaa. Youtuberada inta ku badan hadda waxay joogaan Hargeysaan ku arkay waxaa safar ah waa garat. Dee maalin dhawaad midda youtuber qabta xaggan ka qabtay, ma garata? Kula "Ah, muuqaalkaaga editingaa ka xun." Okay, muuqaalkaaga waxaa ka xun waan dhageystay markaa dhameeyaan ku dhahay.
Oo youtuber?
Waa youtuber, markaa dhowr kun u haystaa, ma xumaan dhahay, way la talisay, taladaada ma qaatay. Kabacdi wuxuu ku maxay la talinaysaa? Waxaa ku dhahay dee waxaan kula talinayaa marka qof tala siinaysa si wanaagsan talada u sii, canaana iga dhigtay maasha.
Aad iyo aad.
Marka ta qofka indirect usoo maro, ma garatay, oo direct qofka ha siin. Waxaa ku tahay nin muuqaalka waa yaraysa 13 daqiiqa ka dhigtay, bal 16-ka waan jeclaan lahaa qofka marka uu qaadanaya, laakiin baasha canaar lagama dhigto. Marka qofka waxaa la talinayaa youtuberada cusub, dee eg qof wuxuu sameeyey ha ku daba dayan. Yani qofaa sameeyey 10 jeer street foodka tusaalaha Hargeysa, the same dukaan ama wax kale ha sameyn. Waxaa sameysa wax adigu unique ku ah. Okay, waan ogahay ma safar kartin, xagga lacagta ayaa mar mar badan, laakiin style kale u duubi karta oo adiga ku gooniya adiga ah oo kuma adiga ma garat. Marka stylekaaga waa inaad garataa aad duubtaa, laakiin wuxuu duubay youtuber kale ama shan youtuber duubay handuuba wax iyaga views helay 100,000. Ah, waxaan ka jeclaa lahaa style gooniya inoo duubto.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed.
Asalaamu calaykum. Naga hilmaamina subscribe like.
Daawad, waxaa intaa noogu dhammaaday waraysi gaar aan la yeeshay Maxamuud Geedisahan oo ku magac dheer kamida youtuberada Soomaalida kuwooda ugu caansan, wax wanaagsan oo ummadda usoo gudbiya. Waxaa barnaamijkan la socotay waa anigoo Fahad Shakiiba. Waxaan u mahadnaqayaa Ardaa Films. Inta ku kulmi doon barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad geliyo.